Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay tahay 14-ka bisha Julaay sanadka 2024. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey. Haddaba gebi ahaantii barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa maxaa ka soo kordhay xaaladii deg dega ahayd ee Maraykanka uu ku sugnaa saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii la toogtay oo xabada lagu riday isagoo meel fagaaraha ka hadlaya madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Ninkii toogtay maxaa laga ogyahay? Halkuu joogay? Xaaladiisu si halkee ku dambaysaa? Madaxweynaha Maraykanka Biden oo isaguna ka hadal kooban ka jeediyey dhacdadaas. Madax fara badan ayaa kadib hadashay oo ay ku jiraan wasiiradiisa arrimaha dibadda, gaashaandhigga, cadaaladda. Waxaa sidoo kale ka hadlay madax hore oo iyaguna xilal kasoo qabtay waddanka Maraykanka, madaxda baarlamanka, hadday tahay guddoomiyaha aqalka Koongareska. Dad fara badan ayaa ka hadlay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, dhacdadani saameyn intee la eg ayay ku yeelan doontaa doorashada Maraykanka, maadaama dadka Maraykanka oo dhan ay hubaysan yihiin? Haddaba dhammaan arrimahaas oo dhan wararkii intii aynu kala maqnayn barnaamijkii aynu soo gelinay saacada ka hor ee xaaladan aynu uga hadlaynay ayaanu idiin soo aruurinay. Xog fara badan ayaad halkan ka heli doontaan.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan ikhyaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa subaxnimo Axada, war cusub ayaan idiin wadaa. Waa barnaamij la xiriira warkeenii xaaladda deg dega ahayd oo weli taagan Maraykanka. Trump xaaladiisu waa sidee kadib markii saacada ka hor la toogtay isagoo meel fagaara ah ka hadlaya gobolka la yidhahdo Pennsylvania? Haddaba marka barnaamijkan iyo kii hore, ninkii aan daawan barnaamijkaygii hore, warka meeshuu kasoo bilowday ilaa kan waa inuu isku xirtaa, labada barnaamijba uu daawadaa si uu xaaladda guud u helo, xaalku halkuu marayo. Haddaad daawateen waa ku mahadsantihiin, inkastoo waqti hore ay tahay. Marka waxaan rabaa marka inaan idiin sheego maxaa soo kordhay. Waa marka intii aynu kala maqleen kadib waxaa soo kordhay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa hadal kooban jeediyey. Haddaba muxuu yidhi? Aljaziira ayaa ka hadlaysa, waxay leedahay: madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa hadal kooban jeediyey. Waxa uu sheegay in waddanka Maraykanka aanu wax cunfi ah ama gacanka hadal ah aanu gurigiisa ahayn, ousan waddan shaqo kuleh waxaas ahayn, mana suuragelayso, mana aqbalayno taas. Biden waxa uu sheegay Trump xaaladiisu inay hadda hagaagaysa oo ay fiican tahay, waxaana uu sheegay inuu qorshaynayo inuu la socdo xaaladiisa uuna la xiriiri doono. Intaasuu sheegay Trump, waa tegi.
Marka Trump asaga maxaa gaaray? Taas waa su-aasha in la isweydiiyo u baahan. Wararku marka way isa soo tarayeen. Waxaa leeyahay dhegta midigta ah meesha kore ayay xabaddu jeexday. Wuxuu ku badbaadaa la leeyahay dee wakhtigiisaan gelin oo tiisaan imaanin maahane, waxaa la rabay in wejiga laga toogto. Marka saas inuu yidhi ayaa la yidhi. Marka xoogaa wuu yara leexiyey wejigiisa, halkaasay marka bahashu jarta. Waa dhanka midigta, dhegta midigta ah halkaasay ka jartaa la leeyahay. Sida sawirka aa ka arkaysaan marka waa la calaamadaynayaa dhegta meesha kore. Sidaa arkaysaan ayaa maaragtay la calaamadeeyey. Halkaasaa marka waxaa leeyahay odagu ay bahashu ka sartay aa la leeyahay oo jeexday xabaddii dhegta meesha kore. Marka dhiigga faraha badan ee odaga ka daatay wuxuu ahaa dhegtaas, laakiin wax kale oo mushkilada oo soo gaartay ma leh ayaa la leeyahay. Isbitaalka markuu tagay qoraalu soo qoray: "Waa wanaagsanahay, xaalkaygu waa fiican yahay, waa lay dabiibayaa, dhakhaatiirtaan la joogaa, naziif a igu dhaco," yidhi. Naziif waxaa la yidhahdaa dhiig bax fara badan, macnaha dhiig badanaa ka baxay. Way jeexday baasha, dhegta meeshaasay ku dhufatay. Xaaladiisu marka way degan tahay. Madax fara badanaa ka hadashay, kulligood waxay muujiyeen inay xaaladiisu hadda wanaagsan tahay, caafimaadna ay u rajaynayaan. Marka xaaladii uu ku sugnaa marka hore sidee wax u gaareen, maxaa dhacay halkaas? Horta waa degan tahay, intaasaa gaartaa la yidhi. Dhiig fara badanaa ka baxay, laakiin odaga cabsi badanaa gashaa la yidhi, xoogaa khalkhal badanaa ku dhacay, waa iska waayeen laftirkiisa, 80 jirkii ku socdaa. Marka odayaalaha markaan Maraykanka xukuma, marka ninkaa marka hadda waa leeyahay xaaladiisu waa degan tahay. Wiiluu isaga dhalayna wuu hadlay, wuxuu yidhi xaaladda aabbahay way fiicanta. Marka xaaladiisu halkaas horta aan fahanno, halkaasaa dhiganay. Ninkii horta ilaa khaarijiyaa la rabay. Meesha waxaa ku dhintay qof ka mid a dadkii meesha joogay, laba qofna way ku dhaawacantaa la leeyahay xabadihii isaga lagu soo tuuray, meeshuu isaga taagnaa lasoo xabadeeyey. Marka taas waa fahmnay, wixii meesha ka dhacay xaaladeeda waa fahmnay. Yaa toogtay marka ninka Trump la leeyahay? Yaa soo toogtay? Ninkii toogsase xaguu ku dambeeyey? Haddaba hay-adaha ammaanka waddanka Maraykanka ayaa war soo saaray wax yar ka hor. Waxay yidhaahdeen ninkii toogashada sameeyey waxaa toogtay ciidamada Maraykanka ee gaarka u tababaran a isagana toogtay. Waayahay, ninka halkuu joogay? Ma dadka meesha dhoobnaa oo ninkani u khudbadaynayay oo uu ololaha doorashada u samaynayuu ku jiray? May, ninka meel ka fog oo dhismaa uu saarnaa layidhi. Qorayna qorigiisana waa la aqooday, waa mid ka mid a qoryaha meelaha dhaadheer toogashada ka sameeya. U fiirsada, ninkii waa dilnay dheheen. Sawirkiisa marka sidaa arkaysaan waa askartiioo ninkii kor taagan oo maaragtay laleeyahay ninka waa la dilay. Marka ilaa hadda marka ninka wuxuu ahaa iyo siduu ahaa iyo xaaladiisa tafaasiil badan lagama hayo. Waa nin noocaasa, surwaal gaabanuu watay ninka. Marka waa askartaa kor taagan, waa ninkaa dilnay leeyihiin, qoriga iyo waxa dhan ninkii watay waaye ninka toogashada sameeyey. Ninkii marka weli tafaasiil badan lagama hayo, ogaada. Hadda intaynaan barnaamijka soo gelinaa waxaa haddana arkaya warbaahinta Maraykanka qaarkood oo ka hadlaya ninkan inuu ahaa mukhtal caqli, waxa la yidhahda dadka caqligoodu maqan yahay qaar, nin isku buuqsan uu ahaa lee, nin isku buuqsan ayaa qori inta soo qaato odaga inuu nagta ka geliyay rabay. Sheekadaas iyaduna way socotaa, inkastoo laakiin hay-adaha ammaanku aysan arrinkaa weli xaqiijinin oo aysan sheegin maaragtay in ninkaasu nin noocaasa uu ahaa. Waayahay, warbixin kale ayay Aljaziira qoraysaa, waxay leedahay waa tahay haddaba sida aad arkaysaan mid ka mida wariyaasha telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu joogaa deegaanka la yidhaahdo Milwaukee.
Milwaukee waa meesha Republicanka ama xisbiga Jamhuuriga ay markaa ku sharaxaan ninka ay doorashada u dirsanayaan. Aljaziira markaa wariyaheeda wuu soo hadlayaa, wuxuu leeyahay annagu waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Milwaukee. Waayahay, marka Milwaukee maxaa tahay meesha uu ninkaa taagan yahay? Isagaa markan ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay meeshan waa meesha musharaxa xisbiga Jamhuuriga warqadda ugu dambaysa, macnaha ogolaanshiyaha ugu dambeeya taageerayaasha Jamhuurigu ay ku siinayaan. Ogaada, Trump weli ma haysto taageeranimada xisbiga Jamhuuriga, macnaha garabka lagama taaban, adaan ku idmanay lama dhihin weli, laakiin macluumaad guud isaga inuu yahay waa la qiyaasa. Marka shir waxaa jira garabka looga taabto ninka xisbigaas ay dirsanayaan. Bishan oo kale Julaay ayaa la sameeyaa. Marka waxaa leeyahay Isniinta nagu soo aadan ee berito ayuu shirku furmi lahaa ilaa Khamiista. Xisbiga Jamhuuriga ragga waaweyn oo dhan halkaa isugu tegaya Khamiista. Marka habeenkeeda ayay si rasmi ah xisbiga Jamhuurigu ugu dhawaaqayaan ninka doorashada aadaya oo iyaga matalaya. Marka Trump halkaasuu ka ballansanaan layaa Milwaukee meesha la leeyahay inuu shirkaa ka qayb galo oo garabka laga taabto oo la yidhaahdo waa ku siinay, waa ku idmanay, adaa naga wakiila doorashada, waxaa soo heshaba. Waa markii saddexaad oo isku xigta oo uu halkaa ka ballansan yahay, macnaha uu tegayo. Maruu tegay xisbiga Jamhuuriga way isagay dirsadeen, wuu guulaystay. Mar labaaduu tegay, waa tii laga guulaystay, uu Biden ka guulaystay. Tan waa tii saddexaad uu leeyahay wariyaha oo uu xaruntan imaanayo oo loo qorsheeyay in isaga doorashada la yidhaahdo xisbiga Jamhuuriga aday garabka kaa taabteenoo ku wakiisheenoo hawshaa noo qabo. U fiirsada, wariyaha saasuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay, marka aniga laftirkaygu wariye ahaan iyo wariyayaal fara badan ayaa halkan waxaanu u nimid sheekada halkan ka dhici doonta inaynu u tabinno warbaahinta dadka adduunka jooga. Laakiin waxbaa dhacayuu leeyahay. Ninkii odaga ahaa maadaama dhaawac uu soo gaaray, xaalka halkan sida uu noqon doono lama yaqaanuu leeyahay, oo macnaha ma dibaa loo dhigi doonaa, ma odagaa laga warsugi doonaa, ma odaga ma mintid ma imaan doonaa, inta dhegtiisa soo duubta muu imaanaa? Kursigaa nin walba waa jecel yahay, baalkan waa lagu waashay. Ogaada, kursigan waa yeel iyo dhalinyaro iyo ma kala laha. Mar haddii maskaxda uu kaa galo bes waayo, waa ku dardaray, wax ku celinaa male. Derbigan waa ka dhex baxaysa adiga, wixii kaa hor yimaada waa dardaraysa. Ninkii Biden ah oo hadda dhowr iyo 80 jira oo mar walba hadalkiisu wuxuu raba iska sheego, hadda wuxuu leeyahay aniga yaa laygagu imaanin, dimuquraadi haddaad tihiin xisbiga Dimuquraadiga anaa idinka wakiila. Xisbiga Dimuquraadiga waxay leeyihiin war ninkan isku dhex yaacsan hadda 4 sano oo kale nama hogaamin karee, war nin kale ammaan ku bedelanaa. Isagiina halkaas waa soo taaganya. Kanna meeshan waa u xoraysan tahay, 3 sano oo isku xigta Jamhuuriga asagay dirsanayaan oo waxay leeyihiin adigaa meeshaa tegaya. Marka wariyihii marka wuxuu leeyahay sheekadanu waxay noqon doontaa marka lama yaqaano xaalkeeda, marka ma isbedeli doonaa, Trumpkii ma baaqan doonaa, ma imaan doonaa, lama yaqaano. Marka meeshii dhan marka wuxuu yidhi walaahowdaa ka socda, macnaha maxaa lasoo sheegay, odaga ma imaanaya maa la yidhi. Wariyaashii dhan hal lug kuma taagnaa, macnaha ma baaqan doonaa shirkii, sidee yahay, wax badanaa laysla dhex maraya uu leeyahay. Marka waxaan leeyahay sheekadanu waxyaabo badanay saameyn doontaa, saameyn badanay yeelan doontaa. Marka warar kale oo xataa hadda soo baxaya waxaa leeyahay oo Aljaziira ay ka hadlayaan wariyaasheedu, waxay leeyihiin, waxaa la leeyahay Trump wuxuu yidhi Biden inuu sheego ma rabo, waxbuu ka ogyahay. U fiirsada, marka waxyaabo badan oo arrintan sii adkayn doona ayaa jirta. Marka waxaa leeyahay waxa kanu siyaasaddeenu yiisan ku dheelin.
Wasiirka gaashaandhigga wuxuu leeyahay annaga iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga waxaanu ku faraxsannahay madaxweynuhu uu bad qabo, uu fiican yahay madaxweynihii hore. Waxaana rajeynaynaa inuu caafimaado, caafimaadaan u rajeynaynaa. Waa ka xunnahay dhammaanteen wixii dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda saas, wasiirka cadaaladda saas, wixii oo dhan markuu Biden hadlay ayay ka daba hadleen. Obama hadlay, Hillary Clinton ayaa hadashay, ninka maaragtay baarlamaanka haysta guddoomiyaha ayaa hadlay, senataro fara badanaa hadlay, dad badanaa hadlay. Marka dadku cabsida ay qabaan waxay tahay, war waxa kan saameyn intee la ega yeelan doonaan? Goordhow iyadana waxaan akhrinayay Biden xamladiisa ama ololihiisa doorashada dadkii ka shaqaynayay waxaa lagu amray inay hakiyaan doorashada. Macnaha doorashada laba qayb waaye. Qaybna adiga ayaa is-sharaxaya oo dhahaya waxaasaan qabanayaa 40 sano haddaa iigu dartaan kan. Qayb kaloo marka waxaa jirta qofka kula loolamaya daldalooladiisa iyo waxyaabihiisa iyo ka shaqaysa. Marka qayb waxaa jirtay Trump qaabilsanayd daldalooladiisa iyo wixiisa iyo ceebaalkiisa iyo waxaas iyo dadka u sheegaysa, war ninkan yaa la doorana, ninkan waa nin noocaana, waxaas. Marka waxaa leeyahay qaybtii hawshaa qaabilsaneed Trump shaqada hakiyaa layidhi, maadaama ninkii shil ku dhacay oo xaaladiisu khatar gashay. Marka hawshaa iyadu markaa hakiya ayaa la leeyahay. Haddaba markaa alcumuum barnaamijkeenna marka waxaynu ku ogaanaynaa Trump inuu hadda fiican yahay, xaaladan wax weyn oo saameyna toogashadii aysan ku yeelan. Ilaahay uu dartiisu, macnaha Ilaahay aan u qadarin inuu hawshaa ku dhinto maahane, xabaddii waa lagu soo riday, wejigiisu saas u leexiyey darteed ayuu ku badbaadaa leeyahay. Dhegtaa el ay goosatay baasha. Marka baasha waxaa leeyahay dhegtaasay goosatay, qofna way dishay, laba qofna way dhaawacday. Marka meeshaan layskuma naxariisanin. Waa tahay daawadayaal, marka barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta oo Axada intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wuxuu la xiriiraa barnaamijyadii deg dega ahaa iyo xaaladda Maraykanka. Kollay jawigu waxay ku xirantaa laleeyahay ninka Trump ahaa suu u hadlo. Hadduu yidhaah waa laytooga rabay kan, xaaladda way sii kicinaysaa laleeyahay. Marka warku halkaasuu noo joogaa. Wixii warara soo kordhaa barnaamijyada dambaan idinkula socodsiin doonaa haddii Allah uu diliya ka raali noqdo. Haddaba barnaamijka fadlan like gareeya oo share gareeya haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube labadaba. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebooka, YouTube-kana follow, YouTube-ka subscribe saar, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, akhyaaray, idinkuna fakar iyo aragti noogu soo qora qaybta commentiska. Nabadgelyo.